Waxaan arkay marar badan dhalinyaro ah oo maaragtay u nisbo sheegta madhabka Ashcariyada oo kusoo celceliya maaragtay Qur-aanka waxa weeye qadiimu nooc xaadithu laxaad. Marka hadda ma raba inaan doodaas hadda bilaabo, waxaan rabaa inaan laba su-aal weydiiyo qofka arrintaa marar badan kusoo celceliya. Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ramadaan mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Walaalaha meel kastoo aada joogtaan, dadka maaragtay ahlulbaatilka ah marar badan waxay ka qaraabtaan waxyaabaha shubaha ah, meelaha maaragtay waadixaadka aadi maayaan, waxay aadayaan marar badan hadalka maaragtay labada macno u fasirma, iyagoo raba markaa inay ku gabadaan oo ay ku qariyaan abaadiishooda. Lakiin ahlu sunnaha dariiqooda waxa weeye in la bayaaniyo mas'alada marka haddii wax ishkaala galaan. Alimaam Ibnu Qayim raximah llahu taala: facalayka biltafsiili waltabyiini faaliطlaaqu walijmaalu duna bayaani qad afsada hada alwujuuda wakhabata alaara'a waladhaana kula zamani. Marka waxaan arkay marar badan dhalinyaro ah oo maaragtay u nisbo sheegta madhabka Ashcariyada oo kusoo celceliya maaragtay culamada qaar baa waxay yidhaahdeen Qur-aanka waxa weeye qadiimu nooc xaadithu laxaad. Marka hadda ma raba inaan doodaas hadda bilaabo, waxaan rabaa inaan laba su-aal weydiiyo qofka arrintaa marar badan kusoo celceliya oo og culamada salafiyada ah ama kuwoodii hore ama kuwoodii dambe inay aaminsan yihiin Qur-aanku inuu kalaamullahi yahay. Marka laba su-aal baan weydiinayaa dadka waxaas kusoo celceliya. Ko, nabiga alayh salatu slam waxaa ka sugnaaday xadiid Imaam Abu Hureyra uu yiri radi allahu canhu fi saxiix Albukhaari, inuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala markuu uu waxyoonayo waxa weeye malaa'igtu waxay maqashaa cod ay aada uga argagaxdo, markaasay intooda badan suuxaan. Hadhow markay soo miirsadaan, qaaluu maada qaala rabbukum, waxay weydiinayaan marka malaa'igta kale ee maqlaysay aan suuxin. Markaasu waxay yidhahdaan qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Marka su-aashu waxay tahay, malaa'igtan xataa idaa fuzica can quluubihim la yidhi, argagaxa markay ka baaba'ay kadib, maxay malaa'igta kale weydiinaysaa haddaysan malaa'igtu wax maqlin? Su-aashaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan laga maqlin oo malaa'igta malaku Jibriil uu ugu wen yahay aysan ka maqlin, waa maxay malaa'igtaani malaa'igta kale waxay weydiinaysaa oo ay leeyihiin qaaluu maadaa qaala rabbukum? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxay tahay, Ilahay wuxuu ku yidhi suurat Raxmaan: yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kula yawmin huwa fii sha'n. Maalin kasta Ilahay subxana wa tacala sha'ni buu ku sugan yahay. Aayadda qeybteeda dambe waa markay fasirayaan salafku waxay yidhaahdeen dad buu Ilahay kurba ka faydaa, kuwuu maaragtay kor yeelaa, kuwuu hoos u dhigaa, ya wayuxdithu amran bay yidhahdeen. Su-aashu marka waxay tahay, dadka qaar mathalan waxaa dhici karta meel abaar inay ka jirtay, haddana Ilahay subxana wa tacaala uu nicmo iyo madar uu siiyey. Maantay oo mathalan roob uu jiro, Ilaahay subxaana wa tacala iyo shalay oo abaar ay ahayd, wax ficila oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey markaas uu roobku da-aya ma jira miya, oo maalintii ay abaarta ahayd uu Alla USA samaynin? Yani mase waxaad aaminsantihin yani inuusan Ilahay subxana wax ficila samaynin? Yani waxaa la rabaa labadaas su-aalood bal jawaabta ay ka bixiyaan baan ogaan doonaa. Midaasay ku dhisan tahay hadalkan qadiima nooc xaadith alaxaad. Marka waxaan rabaa dadka waxaas ku hadlaya oo marar badan kusoo celceliya oo aimada waaweyn xagxaganaya, hadday xaqdoon yihiin masaa-isha nooca ka hadlaya, yani aayadda Qur-aankay ku timid, sunnada nabigay ku timid, aathaartii salafkaa buuxda. Imaam Albukhaari markaa baab buu u dhigtay, shuraxdu way sheegayaan markuu leeyahay baabun kula yawmin huwa fi sha'n, baabkaas halkaasay uga hadleen. Laakiin qofku inuu maaragtay tuu hadalla soo googoosto uu maaragtay uu hadallada culamada iska hor keena ma aha. Marka waxaan rabaa labada su-aalood hadduu kasoo jawaabo qofkaasi, sidoo kale hadduu maaragtay diyaar u yahay oo xaqdoon uu yahay, waa lagala niqaashi karaa ra'yigiisa uu ka qabo kalaamka Ilaahay.